Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've But then you don't. That's how it goes.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga. Waan isalaamay meel kasta adduunyada joogtiin. Maanta videogan iisoo dhigay waa video very relaxing ah. Bas waxaan tusayaa Sunday routinekayga Axadda. Aanad waxaan waxayo Axadda waxa weeyaan maalinta keliyaata toddobaadkan iska fadhiyo. Nafteeda waxaan isku qasbay intaan waxba qaban, because markasta waxuma iga soo horbaxo waa intaan ama guri hagaajiyo ama cunto kariyo. So waa kaas. Iminka sida yarkasiino, iminka waxaan soo kacay malaha 30 minutes ago. Wejigayga waxaan ku meerayaa mashiinkan oo aad iyo aad u jeclaaday. Badanka mashiinada marka la iibsado waa qaali. Ku horaan haystaayo oo $120 laga siiyey, laakiin kani $38 umuuhaa. Description boxka waan iisoo dhigay. Waxaa la socda baashi dhagaxa lugaha lagu nadiifinayay. Brushka weyn waxa weeyaan qoorta lagu nadiifiya ama jirka, labada kalena wejiga weeyaan. Bas waa kaas, wejigayga waa meeray. Tonerkan yar marinayaa, waa moisturizing wejiga, cream baan yar marin. Bas waa kaas, saaba morning routinekaygiiba ku dhan tahay.
Happy tonight. Can't be waiting for you in the morning. I'ma leave without giving a warning. I'ma leave without giving a, giving a. But every time we say goodbye, we all know that it's a lie. I just wanna be happy.
When I'm up through the night, I can't turn down the noise, tear all the words out of my mind.
Markaan soo dhaadhaco, badanka waxa ugu horeeyaan waxa weeyaan daaqadahan daaha ka furaa, because lightka waa laisaga baahan yahay, especially haddaad joogtiin dhul qabow sida Canada ah, cadceedu way ku yar tahay. So the first thing markaan soo dhaadhaco, daaqadan ka furaa daaha. Iminkana waa kan my favorite drink baan waxaynayaa, matcha. Haddaa Instagram ila socotiin, matchagan maalin kastaan cabaa. Waa very healthy, waa very cleansing, energyna wuu ku siinayaa, kafeega uu dhaamaa. Waa kaas. Bas iminka waan yar tusaya sidaan waxay matchagayga.
Don't lose your head or your heart. I'll bet my life on your stars. You'll be dancing, dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon. I bet my life you'll be dancing on the moon. Dancing on the moon. Dancing on the moon. Maybe my compass was wrong, and I'm still on my way closer each day to where I belong. I'm still rolling the dice, praying sometimes don't last it long. I'm losing my faith, I'm walking away from what you knew all along. Mama told me before you leave, if there's only one thing you remember from me, child, when you're out on your own, a million miles from home, feeling the weight of the world on your shoulders. Child, don't forget who you are. Don't lose your head.
Waxaan i tusayaa decoration kusoo biiray guriga. So meeradan baan soo iibsaday, waxaan kasoo iibsaday IKEA. Aad iyo aad baan u jecel yahay because like xaggan waa deep, saa u arkaysiin, xaggan uu soo yaraanayaa. Is very nice, maasha Allah. And waxaan hordhigana dee kitchenkaygii. So yeah, this is a new decoration. In yar in yar baan guriga kusoo biirinayaa decoration, but inshallah waan ii duubi doonaa the final product. But I love, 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 love this one. Haddaad doonaysiin, description boxka nii dhigi insha Allah. Waxaan i tusayaa quraacdeeda waxaysanayaa imika. Very easy qureecan uu isma dhibo qureecda. Waa kan butter baan isticmaalay iyo egg, so omelette baan waxaynayaa. Baalkan baan isticmaalay. I really love it because kuma dhego, waa iron oona waa fudeed. Waan iisoo dhigi description boxka and waa ka heli kartiin Amazon. Naaladan doonintan tuso, naaladan isticmaalo kani waxa weeyaan free run eggs. Aad iyo aad bay muhiim u tahay intaa free run eggs soo iibsatiin because ka kale and waxay siiyaan hormones iyo wax kastay siiyaan digaagada, laakiin xaggan imika saa u arkaysin waa free run, waa kuwa naturally iska nool, dibadda iska socsocda oo dee Ilaahay wuxuu dhulka u dhigay iska cuna, maasha Allah. So yeah, bis intaan waan itusay. Imikana quraacdan waxaysanayaa.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight.
Waa kan quraacdii, waa diyaar. Hotdogga badanka ma cuno, laakiin glaasarkan ku hayay. Kani of course waa hotdog xalaala. Bas sidaa baan u jecel yahay intaan u shiilo because badanku dadku way fiixiyaan oo waxay ku cunaan furun, laakiin anu sidaa baan u grill gareeya oo naaladan la cunaa badanka. Xaggana waxaan tusaya faxfax aan waxay shalay toolay, bas glaasarkan kasoo saaray. Waa very creamy. Waxaan isticmaalay cauliflower. Recipe baan ii duubay actually Maalintii ka horeysay, Sabtidii, waxaan ii duubay what I eat in a day, so waxaa cuno maalintoo dhan oo hilibka sidaan isaga rido basically. So waa kan fafaxi. I really loved it. Waa very easy. Liin dhanaan baan ku shubayaa, intaana waa cuni doonaa.
Happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the morning.
Waxaan ii tusayaa cheesecake aan waxeeyey. Very easy recipe. Xagan waa caramel, waa keto friendly. So waa ogtiin intaan hilibka iska ridayo imika, and dietkan la socdo waa diet ketogenic diet la iraado, oo kani waa cuni karaa basically dietkana waxeenaya, which is amazing. Inshallah recipe iyo cuntada cuno, what I eat in a day, waan share gareyn doonaa aanad next video soo socda insha Allah. Baryaa waxaan doontaa niyar tuso suu soo baxay cajiibana, yum.
Every time we say goodbye, they all see that it's a lie. 'Cause we always give it one last try. Yeah, you've watched me break a thousand times. Now I'm all alone, 'cause you never show. You say you will, but then you don't. That's how it goes. Don't wanna know. I'm turning off my mind so I get by. I just wanna be happy, happy tonight. Happier tonight. Happier tonight. Can't be waiting for you in the
Sidaa u arkaysiin, guriga waa iska nadiif, bes walaal badan aan meeray shalay toole uma ii yalyaalaa. Habeenkii ma seexan karo hadduu madbakhaygu ustag yahay, markaas labadumaan kala xirxireynayaa. Bes waa very quick. Odagayga markasta wuxuu iga yiraahdaa, even Sundays maalintaa fadhisid wax uma qabataa. So waa habit weeyaan aan leeyahay. But imika weelasha waa kaa sinka waan dhex dhigay, ma meeri doono, sidaa baan ku deynayaa insha Allah. Maanta waa maalintii la nasanayay. Bes alaabtumaan kala xirxireynayaa oo kala rafaxayaa. Kanina waxaa ku xigi doonaa my weekly bath. So candles baan iska shitaa, sida arki doontiin in a few minutes. Bath baan qaataa, markaana filinaa iska daawadaa. Haddii videogan i cajabisay, of course like ii saara, subscriptionkana kusoo bira famiga oo share gareeya. Channelkaygu waxa weeyaan wax caafimaadka oo dhan ku saabsan. Waxaan yahay nutritionist iyo basically mental healthna waan ka sheekeeyaa. Marka haddii waxaan i cajabisay, kusoo biira, dadka la share gareeya, like igu dhufta and commentkana ii dhiga insha Allah videoyaasha doonaysiintaan ii duuba in the future.
I just wanna be happy. Every time we say goodbye, they all see that it's a lie.